Wallaahi waa jaahilnimo, oo billahi waa jaahilnimo, oo tallahi waa jaahilnimo. Waa iga dardaaran Soomaaliya yahay qabiilka dadbaho inaad soo qaadato reerkaaga qabiilkiisa, inaad soo qaadato weliba waa la soo gaabiyaa ee soo yara gaabi, reer magaalnimo ku dar, moogtahay, xaraf lagu soo qaada, xaraf lagu soo qaada, dabeed royal reer raaci si yaroo qurux badan, laakiin Makaahiil gaan, moogtahay, ilaahi ku idmayo. Waa hal mid waa inaad ogaataa: qabiil qabiil Soomaaliyeed ka fiican ma jirtaan. Hadda maskaxda gelisa jeeda aabbaha us, hal qof oo hal qof ka fiican ma jiro, hal qof oo hal qof ka laandheeyo hal qof
Hadda fiiri hadda adoo ii doora fiiri waxaan ugu qornaya kuu sheegi. Horta Makaahil waxaan ugu qornaya kuu sheegi, awugaa wase na dhegeysatay, na dhegeysa, awugaa wase. Horta adigu fiiri, dhegeyso, gaal gaal dhalay baa tahay ii doore, gaal iyo gaal ku dhalay baad dhegeysatid, gaal baa tahay na dhegeyso, gaal iyo gaal ku dhalay baad dhegeysatid, gaal ii doora oo naarta la dhegeysatay muxuu hadal badanaa.
Waar fiiri aan oranay Maqasaba ma dhegaysto, anu mana soo dhegeysto balaayo dheg weyn oo dhaadheer oo dhabar weyn oo dhasha wuxuu ma dhegaysto, dhareer la yaalo futo waaweyn ma dhegaysto, cagdheer baa tahay aq lahayd waraabahaas wastaan see ku dhegeysan waa ogaadeen hadduu rijiga cabaa see ku dhegeysan anu balaayo iyo cunug see kuma dhegeysan karo, kuma dhegeysan karo. Ma dad baa mise waa xayawaan mise waa xoolo? Maxay ogaadeen? Ogaadeen dad baa hilibka qayriba cuna, ogaadeen suntaa laga sameeya, ogaadeen maxaa markay dhintaan lama aaso weligii ogaadeen dhintay oo la aasay.
Horta adiga fiiri, horta adigu gaal gaalanay adoo fiiri 24 hours ka badan baad life ku jirtaa, weliga adoo salaad u kacaya laguma arag, weliga adoo quraan dhegaysanaya lama arag. Gaal gaal dhalay baa tahay, weliga adoo salaad u kacaya ma arag, gaal baa tahay niyo.
Dameer dameer hoose ogaadeen baa tay maraxadu eg oo bilcaqli yaa kula ogaadeen baa waraabays wastaanbe.
Ninkii diinta ku baray ee diinta ku baray baan ahay, bal fiiri, ilaah baan kugu dhaarshay ninkii.
Dee ku dhegeysan maayo, qasaba kuma dhegeysanayo doofaar.
De maska hadlaysaa marka kufaar iyo kufaar ku dhalay.
Bilaa kurid Anaga nolosha iska hadla qasaba inaan ku dhegeysto dhogole dhogolo dhaa kuma dhegeysani.
Doorka niyo gusmi jarteen baa ku saaran kowdhe maadniyo odaygii ku dhalay Morgan, odaygii ku dhalay Morgan maad doonatid niyo Morgan ku raadinayay walaashaa wase niyo cunugii inta kaxeeyu yiri. War kaale, War kaale niyo aan lacag kugu helay, odaygii ku dhalay Morgan aan kuu geynayaa.
Qolabaa tahay. Qolamaa tahay, qolamaa tahay, qabiilkan qabiilkan sheeg wadacaban.
Gooja cad ku wasay. Haddana haddaan Burco imaada sigaarna madaxa kaaga daminayaa sidii 1988 oo kale.
Qabiilkan sheeg.
Barayna Morgan oo inaad maad kusoo baxday.
Kuma rabo, kuma baahna. Su-aasha haddaa rabto in chance lagu siiyo, lagaa neefiyo halkan aniga
Hooyadaa jaanis ka wasa meeshaanita waxaa usoo fadhidaa giftiya fiiri dhegaysanayo laangaab iyo xunka ahaa warga Morgan aan ku celiniyo.
Soo taaganaysa soo
Ana lacagaan kugu helaa commission fiiri.
Hawlo waaweyn baa loo soo qabsadaa, arrimo hadduu Ilaahay kuudu ummadda Soomaaliyeed muhiima ah loo soo qabsadaa, dad arrimo waaweyn wada ii soo qabsadaa.
War hooyadaa cunay dhegaysanayo niyo lacagaan kugu helaya aan Morgan kuu geeyo odagii aabbaha.
Duludul wasa laguma dhegaysanayo, chance laguma siinayo. Haddana sheegay qabiilkaada inuu caytamo uu wax sheego, haddana reerkiisii iyo cidda uu yahay kuma kalsoonaa. Miyaana jaahilnimo ahayn? Because waxaad ka baqaa inaan kelmad idhaahdo waana xaqiiq. Sidaadaad ii sheegta reerkaaga afka kaaga soo baxdo gantaal baan kala siinaya. Waxaana dhowr reer oo anuu ogahay wallahi inaan dhaafay macisaaq muhiimada saaka. Halo.
Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Cayayaanka la hadlna, cayayaanka innagaa ka shaqeyna weligoona.
May waa la qasanaya, may waa la qasanaya. Dadka waa in la qastaa inaad moogtahay.
Naagtii baan doonaya weliba inaan la hadlo uraysayaankaa caayaysay.
Qol wixii imika jaanjaanka og jaanjaanka Ilaahay ku dhaw Jamaican magac ba Jamaica, Jamaica, Jamaica qalbigaad ka jeceshahay Jamaica. Aabbaha jaanjaanka tay jararka ku dhalay Jamaica xun ilka weyn boos Jamaica ku xala jeclaadaba.
May.
Waar Soomaali anigu yaabayo Jamaica maseediba waxaa laga hayaa awowga Jamaica. Jamaica magaca Ilaahay ku dhalay.
May.
Waa jaahil stupid.
Waa isku wada mid.
Welibana inta adeegkiisa waaba ka tuuraya uu soo taaganaya, waa ka tuuraya uu soo taaganaya.
Naa naa naa.
Xaggaba bariis baa lagu qaybanaya baa lagu yiri. Waar halkanba bariis baa lagu qaybanaya. Aabbaha fitada xulli madow ka wasay bilcaaq iyo bilcaaq lagu dhalay caloosha weyna cagdheerta isheeg ogaadeenku sunta ogaadeenku markaad aragta cadar ku buuf uu dhimo uu suuxaya. Ninka ogaadeen haddaa cadar ku buufto cadar ku suuxaan, cadar ma oran karaan ninka ogaadeen because suuliyada ku dhashaa af xun oo si baas ku dhashaa, meel baas baa laga yimid, si xun baa loo dhalaa, si xun baa loo koriyaa oo dadka hadda siloona waxay ka sii yihiin. Waraabaha iyo ogaadeenkuna waa isku dheneen, kabana ma xidhaan. Nin ogaadeenoo kaba xidhan weligaa ma aragtay?
May.
Buur ma xidho, cag ma xidho, qodaxdana ma mudo, musbaarku xitaa ma mudo. Cagahooda waad yaabaysa qarjac Qartishac qartishac oo dul maraya, wuu soconaya oo mogta, wuu soconaya oo geedaas wuxuu jibinaya.
Been maaha wallahi.
Awlaha cagdheer Cumarow, ninka ogaadeen cadar ku buufi wuu suuxayaaba. Aniga iga talo, haddaad macal gabadh ogaadeen sukaansataan oo mogtahay ama p da dhacdo, weliga cadar isku buufin. Haddii kale waa lagaa garab qaaday oo samaysaa lagama samaysa, way sirari mogtahay, ilaa malmalsanka lagaga shubo oo qiiq ugu buufiyo mogtahay, mogtahay haa, oo xaarkan Habar Jeclo lagu shido weligood ama xaar samaroon, labadaas bay kusoo baraarugaan. Weligood ogaadeen xanuunsada xaar samaroon baa lagu mudaayo xaarka Habar Jeclada. Saas ama ogidin waa u daweeyay iyaga, waa u daweeyay dulaa. Ya.
Hala ogaado, hala ogaado. Way ismaqlayaan.
Hadduu Ilaah ku idmo, haa, wala hadlay ilaa dadka waa hadduu Ilaah ku idmo ya.
Yaa inaadeer.
Yaa kuwasa dul iyo howgiidkiiba gaadhay, haddana beerseed bay baasha ku rogmaysaa moogtahay. Niyo dadki maanta lamaba soo qabsan kara, waa sidee dad mashawaadiin baa.
Dawaa shadaadiin.
Waa dacwada ma soo qaban wareegaysa una aabbaha afka walabsan ka wasa Soomaali waryaa ma maqlaysaa? Xan galay alla inaad magaca iska bedel, ma fiicne, magaca iska bedelana, check your name, ma fiicna. Ilaahay xanka ma dhigo. Xantu waxa weeyaan waa adoo hilib dad cunaya kale bay la mid tahay. Haddii Ilaahay ku imaanayo hayfa caware waa ku salaamaya, soo dhow. Waxbaa qaldan maanta leefka miya? Kana maxaa qaldan? Ma xidhaa, ma furaa baalka markaa? Dee dadka leefkaa soo qabanaya markaa. Dadka leefkaa soo qabanaya markaa haddii Ilaahay ku idmo. Waana iska xidhan hotiska oo dhan markaa. Ya hotiska oo dhan waa inaa xidho. Because cidna lama soo qaban karayaba. Ma internetkayga ma garanayo. Ha, kii aan doonayay baan helay, Ilaahu soo qabta.
War maxaad iga soo War alxamdulilah, warna.
Maxaa haysaa? Khayr soo wanaagsan.
Maxaan wanaag wax ku yaallaa? Musabixi baa dagaal cusub qaadaye. Wanaag wax ku yaallaa nacad kugu dhacday.
Inaad falan tahay mise og tahay oo giftigii daaroodka lagu falay ood falan tahay ood furun weyn yeelato, shaydaan oo ekato, virus baa tahay. Virus la sheegaya.
Bal sug, war bal haye sug, bal ha qaylin horta. Maxaad la qaylisaa ni horta? Ma jin baa ku galay inaad bal sug.
Iska dhacdeen, iska dabacdo, iska dhacdo, waxay wax samaysaa. Adigu haddaad been moodaysid, WhatsAppkan kuu soo diri. Haddaad karta baa adeeg kaa tahay, WhatsAppka ay soo qoraan kuu soo diri, iyaga oo group lagu jiro oo ay leeyihiin waxaan ku guulaysanay Yaasiin falkiisii iyo Baabullaahi iyo Mawliid. Hadduu Ilaahay ku idmo, waxaan idhahdaa uun Yaasiin maxaa xaarxaar siisa kor loo soo uraya garhka weynay, waxaanoo shicirada wejiga uu kaga daystay, mogtahay, hadduu Ilaahay ku idmayo yaa oo sidii ogaadeenka uun ugu hadlaa ninku baa idhaa mogtahay, sho balaaya lagu hoos raaciyay ama meydnayna ka naabtahay lagama hadli karo.
Waayahay, sug, mid baan kuu sheegaya, ani mid baan kuu sheegaya in adeerow. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Idaa inaad dee laba isug, inaad isug, inaad mid baan ku dhahaya inaad macad kayaran dhalay baa bidaar leh, bay hashan hiddaa baan u leeyahay anigu. Aabahayna bidaar buu leeyahay, kaan dhalayna bidaar buu leeyahay. Inaad mid baan ku dhahaya, inaad irma felni anigu yahay ninkaaga sidaa u dhaqmaya ee dulmiga u ordaya ee ummaddii Soomaaliyeed ee bannaanka kaa joogtay le waan soo dilayaa, qori baan u sitaa, halkaas usoo fadhiya 24 hour, inaad reeraan reerkaaga ahayn, aad shaqo ku lahayn, magaaladaada deganayn, aad usoo fadhiisatoo caydo, bal diinta iyo dastuurka iyo sharciga bini'aadanka kuu baneeyey waad soo fadhiisanaysaa. Qaqaqaqaqaq. Muuse Biixi isagaa adduunkii halaagay, adiguna maanta ma badbaadin kartid walaal. Caybaad u soo jiiday adiga, Shaakir Ciise, Ciise horta isug, inaad isug bilahi caleyk dayaa hal inaad isug bilahi caleyk. Adiga, Shaakir Ciise, Ciise Riyoole, Daahir Calasow, waxaad ahaydeen dadkii ugu darnaa Somaliland burburkeeda ka qayb qaatay, dad kasta waad nagu dirteen. Waa Falastiin, kii Garxajis baad caynaysay, kii Samaroon baad caynaysay, kii Dhulbaahantay Warsangeli baad maagaysay. Maanta adigoo keliya halkaa soo fadhiya Hargeyse, maxaa inoo tala ah? Oo adigii dadkii inugu diraye, adeerkaa maanta maxaad ka keentay? Mise weli wax leedahay Aabba Muuse, Aabba Muuse? Dulmiga ayaa adiga ku falay. Dulmiga inta indhaha iska xidhay miyaa tukan oo Ilaahay ka biqin ood maalin qura Ilaahay maxaa socda, maxaa la isku haystaa? Xuduuddanaad u dagaalamayso, waxaad tiraa dagaal baa ku jira. War dadkan dulmiga ka daaya, xuduudayadan iyo balaayadan iyo gaaladan. Aduu muslim baata, wiil Soomaaliyaa tahay, kanaad la dagaalamaysaa dee waa wiil Soomaaliya. Maxaad u hortaagan tahay oo maalin walba inta halkaa soo fadhiisto Majeerteen baa sidan? Wallaahi bilaahi, dhegayso, dhegayso. Adiga intaad qof dilin afkaaga saacada aad ku gelaysaa. Anigu Muuse Bixi baan caaya, mahabara walbaan caaya iyo Dhulbahante Muuse Bixi baan caaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qabiil.
Inaadeer, Muuse Biixi baan caaya anigu.
Muuse Bixi kaliya maaha, Muuse Bixi baa cayba, laakiin waxaan arkaa adigoo macal qol kasta saaran oo marba qabiil is haysta oo oo is elinaya oo is caayaya.
Allay ka Adigaa dadka nagu diray, adigaa fajiga ii dhiga, adigaa fajiga loo dhiga, adigaa dadkii nagu diray, adiga iyo kan maxaa la dhahaa dadka Isaaq ugu diray waa adiga. Abwaan Marana meeg bay ila qaataa, Amiir iyo adiga iyo Abwaan Marana, saddexdaas dabeerta ii diray. Mar saddex jeer baan meeg kula qaato, saddexda dee tolkan cayni. Amiir 19 jeer buu ila qaato, sagaal abwaanamana maalin bay ila qaatay. Inaadan idinkaa tolkayda afka ii geliyey, sad ii caynayseen, hooyadaa waa Falastiin, aabbaa garac baa timid. War garac ma ihiya dee, Habar Jeclaan, laakiin dulmigaan diidaa. Boqor Buur Madow ma garacba? Caddaguda ma garacba? Islaamkaas ma garacba? UN taas hadee waxaan fahansanoo dee tiri waa khalade, ma garacba dee? Markaa UN tuna war wadac dadka waa ahay nimankaas inaada ii sheeg, loo sheeg. Iminka su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab si daacad.
Allah ka ahaado oo jecel inuu dalka
Waa ey baa tahay.
Waan ku dhalinaya.
Fikirkiisa wataa, fikirkiisa haddaad ku jeceshahay. Anigana fikirkayga ma igu jecla, Boqor Buur Madowna fikirku ku jeceli. Miyaanaan isku fikir hayn, iskuma qofahay?
Maya, fikirkiisa maaha, fikirkiisa maaha. Maya, fikirkiisa maaha. Nin odaya oo garta gooya oon hadal la gaban oo oday ah weeyaan.
Soo amba oday miyo hadal. Sax.
Maalaha ayaa maala odaya, maala odaya, maala odaya. La xawla walaa quwwata illa billah. Maala bar bas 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 ba waa tira ma yaa waxna waa muslim iyo. Anigu waxaan ku jira dadku fariinta u soo diray, runta ku sheegaya, dadku fariinta u soo diray wuri ka yareey nimankaasi meesha hadalka badan. Aniga iyo kale idhaahdo wuxuu saan u carab dhamiyey haddaba si galbeed kale idhaahdo sheeg muxuu ahaa ka yareey.
Sababta adiga Muuse Bixi ku xidhi waaye ma habar awalnima? Dadka Muuse Bixi muxuu adiga ku xidhi waaye? Ma habar awalnimu kaaga leexdaa? Hargeysaa joogtaa, waxa aanan anagoo Yurub jooga aanan samayn karay baa samaysa. Maxaa horta lagu xidhi waaye?
Wixii Somaliland gudaheeda ah oo dhan, ama ha qaldanaado ama ha saxsanaado ama ha caytamo ama ha dagaalamo, kuma meeraysto, ma hadal qaado, ma cayo, arrimahoodana kama hadlo, lakumana murmo. Waad aragtay leefkii haddaan ka baxo qolkan anigoo saaran arki maysid. Habeen boqol yar meelaha kala kaan aniga amaan waaya oo daaqada laysoo qosan, ma fahamtay? Qofka imika waxaa salaya qolka mogtahay habuu haysta.
Sigaar baa halka isla yara taagaya, ku soco, ku soco.
Marka haddii aan maya, haddaan aan isaga waxba ka sheegin, dowladda waxba ka sheegin, Somaliland waxba ka sheegin, ummadda reer Somaliland haddii qaldiin saxsiin waxba ka sheegin,
Nag baad ka dhig.
Dadkaan ma cayan, wadaad baan ahay, sheekh baan ahay, muruudka Soomaaliyeed baan ahay.
Ummadii Somaliland nag baad ka dhigtay.
Maya, marka miyaan
Dee xigmaawo markaad qaysho isma taqaanay, anay taqaanaa markaad qaysho dee qof kale taqaanay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin malaa qof kale la hadlayna xigmaawi kala hadday dhashay habar awala meel ku yaalo aqaananahay adiga hayn war waa laanta miya waa laanta wallahi.
Laakiin afka Habar Awal kuma hadlo, laakiin afka Habar Awal kuma hadlaanu.
Adig ma is laakiin soo Habar Awal matiido walaade.
Yaa.
Laguma garanayo, soo Habar Awal matiido laguma garanayo.
Dee waan run, waan ka dhashay, waa run, waa run. Maalintaan guursanayo unbaan cidda ka guursanayo iyo odayadaasi isku raacaya, laakiin ma aqaano Habar Awal baan aqoonin, Sacad Muusaan aqoonin, Cabdilla Sacad baan aqoonin. Haddaan ku leeyahay afkoodana kuma hadlo, waxna iskuma nihin. TikTok waa social, afkaygaan ku joogaya xiniyahayga. Cid alaaliya cid wax iiga sheegan karta oo oran karta qabiil baan wax kugu tarnay oo Ilaahay abuuro maanta joogtaa ma jirto. Runtaa ku sheegaya, been lagu sheegay waxbaan Habar sanka iga saarsaarin. Waan ka dhashay, waa run, laakiin xoole ay leeyihiinna ma cuno, bariis ay leeyihiinna ma cuno.
Muuse Biixi, Muuse Biixigaa dagaalamaya.
Qiime ay leeyihiinna ma cuno.
Muuse Biixigaa dagaalamaya, isu walaalow, Muuse Biixigaa dagaalamaya, Muuse Biixigaa dagaalamaya. Dadku adiga kaa necbiin kaga dhib badan moogta.
Muuse Biixigaa dagaalka ku jira ee qoryaha sitaa adigaa kaga daran. Ilan Muuse Biixi maalin walba kamarada nooma fadhiyo, dadkii dee saama sii jiidaye. Adigu waad usoo taagan tahay, waad socotaa un, halkaasaad ka soo baxaysaa, oog baad isu soo taagaysaa, saad u socotaa oog intaad istaagto unbaad wixii xagga ka xigaba buufin. Dee macquul ma aha, dadka haynagu dirin abahaa waalida ka wasa. Maanta Isaaqoo keliya eeg walaa, dadkiisaynu u caynay maanta Isaaqoo keliya Somaliland ku hadhay, micid kale kugu hadhay. Samaroona waanu caynay, Dhulbaantii Horsegelna dee Habar Yunis baan xataa dee dayn weynay. Yaa ku hadhay Somaliland inaad ma loo sheeg? Ma keligaaba Hargeysa iyo Shaakir Ciise dhex fadhiya ya? Wallaahi billahi, war naftaan isu keena. Maalin kasta, maalin kasta way siriyeenaa, maalin kasta way siriyeenaa. War waa gob wey, waa gob wey.
Shaakir Ciise sheegaysa, Shaakir Ciise ma giftii dawladdu waxaa buu meelaha la joogaa. Shaakir muxuu ka Shaakir Ciise soo ka
Sidaas u hadlaa, sidaas uu hadlaa. Ummaddu ku diraa Somaliland, ummaddu ku diraa dadkooda deeyey. Ma wax kalood qabataanba? Adiga iyo Ciise Riyoole iyo Daahir Calasow iyo Shaakir Ciise waxaad tihiin dadka intay waxaanba dadka nacsiiyeen, dadkii xataa qabiilka sii nacsiiyey. Isaaq baa dadkii kaga dhigteen baha, halkaasaad soo fadhiisateen. Daahir baa soo fadhiistay, Shaakir muxuu qabtaa? Ciise Riyoole muxuu qabtaa? Every fucking day wuu soo fadhiisanayaa. Dhulbahanta waa sidan, Majeerteen waa sidan, Ogaadeen waa sidan. Wardanteena maynu ka hadalno. Muuse Biixigii waxaan burburiyey maynu su-aalo weydiino. Ninkii maanta intaasoo caruur bilaash igaga dhimatay, maantana dadka sii raraya, qarankaygii baabiiyey, dhowr iyo 30 sano waxaan tabcayey, intaad indhaha iska xidhatay, aad halkaa mara ku xidhatay ee tirtay Habar Walbana. Anigu dee Habar Awal Somaliland uma samayn. Somaliland qaran ummadi wada leedahay baan ka dhignay iyo adduun badda wada leeyahay.
Magacan mau dhigaa Habar Awal xun, mau dhigaa magacan Habar Awal? What the fuck, Habar Awal, Habar Awal anu bariis ma cunaan kuri. What the hell is going to on? Waan ka xanaaqa. Waxa kuri TikTok markaan joogo waan ka dhashay, waa run. Af ay leeyihiin kuma hadlo, qol ay leeyihiin ma tago, mana difaaco, afkooda kuma hadlo. Afyeenumahi loo yarumahi, waxba ima siiyaan, qiime ima yeelin. Magacan anaa samaystay, followerskan anaa xiniyahay ku keensaday, livekan anigaa furtay.
Afkaagaasaad igaga tiri inaad afkaagaasaad igaga tiri dowladdaa ka qaataa lacag baad igu tiri. Ay ina bilaartan baasan ku liidana.
Anigu kama celin, shaqadeyda maaha, iyagaa ku jawaabi doona. Afyeenumihi ma dhalin, xigmaa baa aniga la yidhahdaa, shaqadeyda ma inaan nin Somaliland daro isaa qabaa tahay. Walaa Muusana ka celin, walaa isa kale ka celin, walaa Habar walbaan ka celin. I don't give a fuck about that. Cid maan dhalin.
Muuse Bixi maxaad u maagi wey? Muuse Bixi maxaad u maagi wey? Muuse maxaad uga baqdaa? Muuse maxaad uga baqdaa?
Horta qabiilka xagga inaga dhig, ambada qabiilka kuman eedayn.
Muuse Biixi, Muuse Biixi baa ku weydiiyay, anigu qabiilkuma weydiin. Muuse Biixi maxaad ula hadli weyda, u maagi weydaa? Ila waan ku aragnay.
Muuse Biixi waa weli Ilaahay noo soo diray. Roobka waxna kaasi walaal. Muuse Biixi maalintuu yimid roobka buu noo daay. Sidaa gacanta maalintuu u taagay, waxaan kuri barwaaqada dee doog baa soo baxa, doog oo waa barwaaqaysay, waa Muuse waaye. Muuse Biixi loo keena lama hadle. Waana Muuse laati marnalo ma jirta madootood waanta walaal. Muuse halyey suu tallaabsaday miyaad arag? Ilaahay baan ku dhaartay, hooyadii baan dhashay, wuxuu doonaba ha noqday. Haddaad laba erey kusii celisano koob buu soo garanayaa.
Madaxtooyada maxaa tiri? Madaxtooyada marka lagugu soo galo, isugde, isu walaalow, madaxtooyada marka lagugu soo galo, dadka bakeeriyadan iyo caagadaha la dhacaysa maxay tahay? Guriga ma gurigaada, ma guriga maada iskale miyaanay madax dee maxaa waa maxay ninkan caagadaha sitay bakeeriyada?
Miyaad waar Muuse Biixi marka anigu maalin geeri baan soo aragnay, saas biisha waan dhiman gaadhiba, naftaa iga waan gariiri, way iga way gariiri. Hadda way eegay ka hor isagoo eegay saas waan baktii gaadhiba. Wuxuu leeyahay baawar kule inagu inaash adigu bal hor isaga waa kane, adigu isaga maada qaadaysid. Ilaahay oo Muusa ku soo hor istaagay, imika waxaad noqon lahayd caag. Ma waar wax in loo gali kara loo ma maaha. Anigu wax kale kuma wato qabiil, wallahi la qabiil waxaa kala ahay. Listen, listen to me. Waar qabiilkaad sheegaysa waxbuu ku qori waayey. Suldaankii guud ee Hawara wuxuu ku yiri, waxaan ku weydiiyo, dowladda ma mag bay bixisaa dowladdiyo ma qabiiladii la isaabu ku yiri magaalada? Maya. Ada waxaan ku weydiiyey, dowladda ma Habar walba la yidhaha? Waa maya. Dee Somaliland baan mas-uul ka ahay buu guri. Anigu ummadda shanta Soomaaliyeed baan mas-uul ka aho, meeshaan ii dhiibatay oon xoolahoodii hantoodii haya. Adigu buu ku yidhi reer baad u tahay suldaano, orodoo magtooda iyo salaadiintoodii, cuqaashoodii iyo cidda iska dilaan wixii dhacay guurka arrimahoodii ku noqo, hana dawaqin.
Waayahay, miyaa waay eeg, dhegeyso walaal, eeg, wala dhegeyso inaad adduunka dadkii ugu xumaa, adduunka dadkii ugu xumaa, eeg, isug walaal, eeg, adduunka dadkii ugu xumaa ee soo maray Hitler baa ka mid ahaa. La taliyuu lahaa, dad uu la tashaduu lahaa. Ninkan miyaanu dad la taliyo oo dhaha wardee naga joog, habar awal daylama habar awal ma haysanee, reerkii baabu dhulka ka taagayey oo dhulkoodii cunay oo buur. Markaa qofkan la taliyadiisu waayo? Ma adigaa la taliyay Shaakir Ciise? War ma adiga Shaakir baa la taliyay Muuse Biixi?
See loola talin?
Ilaahay buu garanayaa. Waa in laga qayliyaa ee uu macal Daarood qayliyaa, oo Daarood waa inuu qayliyaa, oo Dhulbahanta qayliyaa, oo dulaa balaayo qaylida, oo mogta Ciisuhu qayliyaa, oo meel kasta laga qayliyaa, oo Isaa qayliyaa.
Mid baan ku dhahay, mid baan ku dhahay.
Gasho Muuse, meel qolka gasho Muuse, Muuse.
Mid baan ku dhahaya walaal, mid baan ku dhahaya, waay, mid baan ku dhahaya walaal, mid baan ku dhahaya.
Walla arti ilaahay dhegeyso, dhegeyso. Aduu kaftan bay kaa tahay.
Wallahi dhab bay kaftan iga maaha.
Ninkan hooyadii ayaa nin dhashay. Waxaa ku uri ma libiqsado. Madaxtooyaha sheegaysa balmay oloshu. Nafta naxdaa kuma jirto, naxariisna kuma jirto, beerjilecna kuma jiro, go'aanna looma taliyo. Libaax libaax dhalay oo inasta ka taabta ah oo sida libaax u talaafda. Ilaahay buu garanayaa, Ilaahay badwaalta walaal inasta ka taag Muuse Biixi Cabdi maalintii biduu roob ku dao. Ha, okay, laakiin adiga waxay igu dhaantaa anu tol baanan lahaynoo adigu, laakiin dee Dhulbahantaa ayaa mugta ku ciyaara anu, laakiin dee tol baan.
Haddaad iga sarreyso, haddaad iga sarreyso hadal, haddaan kaa sarreeyana aamus. Waaba intaasba. Waxaa la yaab leh xigmaawigaas oo in lagu xidho oo gacan lagaa jabiyo soo maaha, in gacan lagaa jabiyo oo lugaha lagaa jabiyo soo maaha, oo Hargeysa lagugu xidho balay kugu dhacday. Bal aamus, waa kaa sarreeya, bal aamus, waa kaa sarreeya walaal, bal aamus, waa kaa sarreeya, bal aamus, dhegeyso. Bal meesha dulmiga ku jiran kuu sheegaya. Warniyo annago aan isu bal walaal isu diyey dee walaal isu walaal, waa kaa sarreeya, bilaa caleyk kelmada ku dhehe. War ma amay maqlaysaa xigmaa? May maqlaysaa walaal? Yuu haystaa? Yaad ku dhegantay? Ma commentiga la hadlaysa mise aniga yaad la hadli? Ma aniga mise commentiga walaal?
Dadka la fahansiiyo, dadku waxay moodayaan in dadku hayaan bay moodayaan. Waa la fahansiiyey, waa la sheegay saaq iyo qurkii qabyaaladii isku haynaya waxay hayaan bas garanaya. Haddada arsaaqadii heshay imika la anaa hadda ku wuri waxa haddaad iga celi kartan hadda iga cesho, haddaad qiimee leedahayna qiimaha gama haysa. Anu ka noolaanaya baan ahay, ee joogaya, ee jiraya, ee hadlaya, ee nool, ee barta fadhiisanaya.
Bal aamus, bal aamus, bal aamus, bismillah.
Anigu niyo midda kale Yaasiinow, maxaa tiri markaa ka waran mararka qaarkii?
Hadal dee, hadal intaa sarreyso. Anu markaan sarreeyo waa hadlayaa, mudgal markaasaan hadlaya. In adeerow, anu mid baan ku dhahaya niyow, in adeer nin la jambaataa mayso, kelmad baan ku dhahaya. Niyow, dulmiga kasoo horjeeso, dulmiga ha taageeri, wax kasta samee, dulmiga niyow ha taageeri. Wax kale anaa kuguma qabsado, anu kuguma dhego, waxaa adduunkao dhan qas niyow. Laakiin markaan ku arko inaadeer waxaad arkaysaad gar dad gar lagaa leeyahay, inaadeer aad xigmaagu indhaha iska soo ridaysaan, inaad taas waa laynagu cadaabaya, waa ku halaagmaynaa. Shalaytaynu Siyaad Barre ka cabanayni, maanta ma in adiga laga cawdaa doonaysaa oo ummadii islaamka tiraa war Isaaq Ilaahay adduunka ka tirtiro, war Hawiyaa qaylinaya, Dir baa qaylinaysa, Daarood baa qaylinaya, yaad noo reebtay? Adduunkii wax aad inoo daysay ma jirto. Dee Ogaadeen baa dee noo badqabaya, dee Ciisihii dee joogay halkaa dee Jabuuti afarta koona dad buu inaga geliyey. Adna waxaad leedahay maalintaasaan roobnoo, maalintaasaanu cadaab galnay. Walaal, maalintii Muuse yimi, maalintuu nagu dhahay fartiinaad eedaysaan, isugdaa kelmaddaa dheer. Muuse maalintuu yimi nagu yidhi fartiinaad eedaysaan, wallahi been muu sheegin, iimaanka Allah kaa qaaday. Dee waa kaa sarreeya, maxaa lisantu waa kaa sarreeya bay.
Listen to me. Listen to me. Mid baan ku sheegay. Horta anigu Muuse Biixi maahi kow, baan ka imaad. Anigu Muuse Biixi maahi kow. Waa marka koowaad. Marka labaadna Isaaq oo dhan dee anigu ma ihiyo aragti. Shakhsiyadiisa waa taageeri karaa, laakiin hadda shakhsiyadiisa taageero, that means isagu waa shakhsi. Laakiin baytu waxa uu yahay, adba Somalilander baa tahay, Isaaq baa tahay. Garashada adigu waad garan weyday ee Isaaq kale nool ay garan waayeen, ay isku difaaci waayeen, ay u hadli waayeen, ay kuwooda leefka soo geeyeen, adigoo meedho noqday, anigu ma garanayo. Marka waxaan doorbiday nin horta anaa qaldana, markii hore anaa qaldanaa oo si qaldan u helay, si qaldan u helay, soo gocda la guday. Laakiin baytu waxa weeye walaal, haddii god ku dhacaysa iyo haddii ololeysaba, niyo waa taa. Anu cida mas-uul ka ahay ma jirto. Arrimaha inaad igala hadashaana waa qalad. Wixii la dumiyey, waxaan la dumina, dadka Ilaahay baa xisaabin doona. Haddii qabiil tahay, haddii shakhsi tahay, haddii shay kale tahayna, dadkana Ilaahay baa arkaya. Cid ay wax iga galeen aniga ma jirto, waana taa ogaataa. Walaa qabiil baan waxba iga gelin, walaa qurun baan waxba iga gelin, walaa Muuse sheegaysa waxba iga gelin. Haddaan ku leeyahay Somaliland waa adiga kaama xigo. Hadday baaba'ayso iyo keligay ma baaba'ayso, hadday noolaanaysana keligay ma noolaanayso, anu keligay kuma baahno, ummad dhan baa ku nool. Siday dee cadaalad u samaysanaysaan, sida ummadda ula noolaanaysaan, idiga idin taalla. Aniga xigmaawi ahaan afkayga iyo adinkayga dadku way ka nabad helaan, waan la noolaan karaa. Waa intaa inaad mogtahay adiga, laakiin waxay doonaan kuu sheegay. Anugu Isaaqna caayi maayo, qabiilkalna caayi maayo, laakiin ummadda waa la noolaanaya. Laakiin Somalilander waa nahay, ceebna maaha qada Somalilander nahay, laakiin dadka ma xigo oo anigu mas-uuliyaddeeda ma hayo, go'aankeedana aniga igama go'do. Qabiilkan adigu sanka iga saarsaaraysana, horta wadad caynka u eg, madad casba, madad anu adduunka hawar walba lagu neceb kuwa TikTok jooga waa Yuhuud.
Ilaa hadda qabiila wax ka ilaa hadda qabiil baa Muuse Biixi baa ku dheganaya, wax la socda qabiil baa la socda Muuse Biixi.
Habar Awal iska day, Cabdilla Sacad baan arki karin, ma maqli karin. Haddaa kule Cabdilla Sacadka hoose aan ahay baa yuhuuda. Haddaa kule ma jecli, anaa kuu sheegayna runta badoonsa mise been ma jecli waa ma jecli.
Dee maxay dembi galeen Iyagu ma Muuse Ilaahay baa keenay dee Muuse ma iyagaa keenay? Ilaahay baa halkaa keenay Muuse dee qaata dee Muuse waa waalan yihiin soo ma hadee soo adigu maad keenin oo ninkan sug iminka Siyaad Barre Daarood oo dhan soo uma cayno.
Maya.
Siyaad Barre Daarood oo dhan bay dee u halaagni. Adiguna dee sidaas un weeye walaale. Dee Muuse Bixi baa halaagayna geliyey oo magaceennii dilay oo intuu Habar Awal Isaaq buu marayaa dee. Dadku dad kor bay wax ka eegayaan, ma dhahayaan ninkan uu qabiilku uu ka dhasho keliya. Waxay leeyihiin waa yahay qabiilkiisi baa kula socda, waa lagu taageersan yahay.
Kula socota ayaa kuu sheegi doona iyaa ku daawanaya kuu sheegi. Anugu I don't know, anu I don't know. Anugu dee Afhayeenka Habar Awal mehi, uurkooda muddo kuma jiro, aabahoodna mehi, maan dhalay. Waan ka ogaatay.
Adigu waayahay su'aalahan bal inaad si sharaf looga jawaab. Anigu waxaan ku leeyahay sababta dulmiga indhaha uga qarsanaysa waa axay ad sidan u tahay Muuse taageeraya u leedahay lama taageeri kara Muuse. Muuse ma taageerayno, Muuse waanu eryanaynaa, dhulkaanu ka taagaynaa, nagata ku dheh. Dadkii baad nagu dirtay oo Somaliland baad gubtay, qaar baa buurta saaran, qaar baa god ku jira, qaar baa cirka jooga.
Maya.
Yaa inaad
Haddaad adigu aad ka soo horjeesanayso iyo haddaad eryanayso iyo haddii lagugu raacayo iyo haddii aan lagugu raacayn labadaba aniga maya oranaya
Adigu miyaad igu raacsanayn? Adigu dee raac inagumadiyo. Adigu ma Muuse taageeraysaa? Sabab adigu Muuse maxaa ku daba dhigay? Muuse maxaa ku daba dhigay?
Anigu shakhsiyadda Muuse la idhaahdo anaa taageersano Xigmaawi, anaa Xigmaawi la idhaahdo igumana qabsan kartid. Waa my personal Xigmaawiya shakhsiyadiisa waan taageeri karaa gar iyo gardaba. Wuxuu galo iyo dembigu galo iyo wixii isaga go'a isagay u taala. Qabiilku nahay iyo qabiilku isagu yahay waxba igama gelin. Qabiil meesha isagu kuma fadhiyo, anu qabiil kuma taageero. Brisna ima siiyo, mushaarna ima siiyo. Haddaan mushaar siiyo haddaan kuleeyahay mushaarka ma qaato, anu lacagna ima siiyo, xoolo uu leeyahayna ma qaato, xoolo dowlad leeyahayna ma qaato, xoolo Isaaq leeyahayna ma qaato, xoolo oo Habar Awasha sanka iga saara saaraysa ay leeyahayna ma qaato. Anu halkaasaa fadhiya, Xigmaa baa la saan doonaan hadlaa, xiniyahaygaan saaranahay, afkaygaan saaranahay, raganimadayda iyo shakhsiyadda anigu aan ahay baan ummadda kula dhex joogaa. Kolba saan doonaan og, uurkana kama buko, cidna xaasis kuma yihi. Qabiil allaale iyo qabiil afkiis aan ku hadlo oon ka tirsanahay oon WhatsApp u galo oo aniga sheegi karaa ma jirto. Lafta hoose aan ahayna ku daro. Marka waxay tahay hawshaasi aniga ima khusayso.
90-ka WhatsApp kuma jirtid miya? 90-ka WhatsApp kala sheeg kuma jirtid miya?
Laakiin ummadda Soomaaliyeed da laakiin de adiguba qabiilka waad caydaa, yani qabiilka Soomaaliyeed waad caydaa, kuwaad ka dhalatayna waad caydaa. Anumaba caye, qol lama soo furay, dad kale uma soo baxday. Laakiin baytig waxa weeyaan anigu go'aan baa ka qaatay runta sida caadiga wallahi. Yaasiino, xaqiiqada marka sheego, marka ku sheego
Sana.
Waxyaalaha badan qaladka waxaa ka mid ahaa qaladaad fara badan iyo gabab fara badan oo ku taageeray Somaliland iyo saaq waxa la yidhaahdo iyo Soomaaliya dowladda ugu jirtay. Oo dad badan oo wacay waan ka raali gelaya, laakiin waana ka saaraya very soon fiidiyoyadaasi.
Gobol.
Somalilandna anigu keligii aan fiironiyahay, Somaliland keligii kama dhalan, Saaq keligii kama dhalan, Oromo keligii kama dhalan, dad badan baa ka dhashay. Marka waxaad yeelaysaan idiga idiin taallaa sida caadiga ah. Dee wuxuu doonaa ahaado, maxay galay madaa ku dhalan inaynu soo ahayn. Anu taasaan samaynaya because dee anigu dad badan baan yani waxaan filayey, waxaan fulayey, inkastoo anigu the last imika 4-tii cisho u dambeeyey oo keliya jeclay, go'aanka waan ku qaatay. Hadda haddaad iga maqasho mar dambe anigoo maarata meel ka hadlaya iyo anigoo qabiil caya iyo anigoo meel kale wax ka difaacaya, kaa iga xir. Anaa hadda kule intaas qof baan daawanaysa, anaa hadda kule de maqasay sida soo maqasay adeer.
Waa ku dhegaysanayana.
Anaa hadda kule because waxa weeyaan ha.
Inaad waxaan ku weydiinayaa Xigmaaw.
Haddana ku leeyahay.
Inaad waxaan ku weydiinayaa horta niyo gubbaad cafallahu camaa salaf, wixii dhacay ee caya Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay naga cafiyo. Ma kula tahay maanta Somaliland meel wax laga sixi karaya maraysa inaad meel wax laga qaban karo?
Ma ogi, ma raba inaan ka hadlo ama inaan ka jawaabo meesha maraysa.
Ya miyaad maxaa
Ma raba aba Somalilander baa tahay, no, aba Somalilander baa tahay, warka waad ka daawatay newskana ogtahay haddii kale weyda.
Xanuunkan ummaddu dareemayso markaa ma dareemaysid miya? Iyo halaagan iyo qarankeen iyo la burburiyey ma aragtid walaal ya?
Anigu waxba ma dareemin. Waxba igama quseyn wixii faraxsan wixii ooyey, waxba igama quseyn wixii faraxsan wixii ooyey. I don't give a fuck.
Oo system baa dadkan inaga kala ilaalinaya. Haddii systemkii burburay berrita yaa inaga ilaalinaya dadka iyo dagaalamnaa.
I don't give a fuck sheeg maca systemka laftiisa. Systemka ma keligay baa mise gurigayga weeyaan adba ood leedahay system waxaa adiga kaa qaldan
Gurigaaga lagugu imaanaya gode gurigaa la isugu imaanaya suma guryaheen.
Ha la isku yimaado maha, aakhira la iskula tago. Wax iga quseyn jirin anigu kolba.
Anu waxaan ka baqaya inaad qoriga gurataan.
Haale anigu waan eegi, dushii baan ka eegaya in adeero ma rabo Hadday sax tahay, hadday qalad tahay labadaba, cid kale oo intaa ka dambaysa inay yeersato ama cid kale oo Somaliland.
Wallahi in adeero Horta waad hadashaa oo taageero badan waad leedahay, dee nin dee social nin caanato Isaaq dadka waaweyne. Wixii khaladka dee haddeed aynu khalad geli jirnay, miyaynaan hadda dee miyaad xagga wanaagga ka eegi karin? Marka qaar dee wax toostoosin karayno, waxa dee wuxuu dee wax dee dib cana qubtaba dee dabadooda qabaysu tal dhihi jiray. Waxbaynu maagnayo dadka qabiiladii baynu caynayo, waa ka aamusaya baad dhahaysa. Marka miya lagama aamuso dee dadkii waa
Waxba ma toosoosin. Waxba ma toosin kara, waxba ma toosinayo, waxna ma tilmaamayo. Sax iyo qalad waxba igama gelin, goor talaba igama go'do. Tii hore sameeyey baba qalada. Anigoo tala iga go'in inaan dadku iska cayo baa qaladaba, ama cid iska difaaco, ama qabiil iska sheegto, ama riye iska riyo ayaaba qalad ahayd. Iminkaabaa qaladaba. Dalku dowlad buu leeyahay, madax buu leeyahay, system buu leeyahay. Kala xisaabtama cida u dhiibateen iyo cidda idin maamulaysa iyo cidda xilka idin haysa, kala xisaabtama hadday saxsan tahay, hadday qaldan tahay. Aniga iima taalo waxaan ka idhaahdaana qiime ima samaynayso. Mana rabo qaar Somaliland kasoo jeedaan inay eed i eedsadaan ama eed ii arkaan ama qalad iga fahmaan. Mana rabo cid aan Somaliland ahayn inay iyaga laftooda i eersadaan oo qalad iga fahmaan. Mana rabo inaan iclayo dareemo cid gaar inaan taageersanahay oo haddii Ilaahay ku idmo. Anigu Somalilander baan ahay, anaa u dhashay caalamka Somaliland oo Somaliland ku jooga ku faanaya. Dalkuna uu dalkayga yahay, ummaduna ummadayda. Qof kastaa meel buu ku dhashaa, kasoo jeeda, ceebna maaha. Laakiin cidna kuma abusgaranayo, cidna ugu faani maayo, cidna hoos ugu dhigi maayo. Siyaasadda noqoto maaha. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan xigmaad ahaan, siyaasaddu waxay leedahay niman u gaar ah oo iyo xisbiyo iyo dowlad u gaara bay leedahay. Adiga iyo inta kula mid ah iyo afarta kula mid ee TikTok jooga, qabiilku doono ha noqday, siyaasadda inay ka hadlaan waa qalad. Da'deedina ma joogtaan, waqtigeedina ma joogtaan, aqoonteedina ma leedihin, siyaasiyiinna ma tihiin, dalkana daacadna ma leedihiin. Waxayna geliyaabad marka hore doqoniimo ah. Waa iga talo, dadkaas kusii diran umayn dooran lahaa anigu maabsado. Dalka ninka aad sheegayso haddii uu jahanabo ku riday iyo haddii uu jannada geeyey labadaba isagay u qormaysaa. Adiga waxba kaama raacaya. Taageerta caawa.
Kelmad baan ku dhahaya ana walaalkay, mid baan ku dhahaya. Horta in adeerow waxaa tiri waxan siyaasaddu da' bay leedahay. I don't know wax la cilmi la barto da' lagu qoray ma arag. Waxaasaad baranaysaa da' baa lagu qoray weligii ma arag. Siyaasadda cid kasta waa ka hadashaa, da' yarana waa lagu bartaa, weynna waa lagu bartaa. Mid kalaan kuleeyahay, waxaa tiri dad baa siyaasaddan iyo dowladooda loo magacaabo, waxbaa dad baa maamula. Dadkii oo halaag igelinaya ka aamusi maayo. Dalka anaa iskale, anaa Isaaqa. Inadeerkay hadduu khaldan yahay kuma raacayo. Gaalka dil gartiisa sii. Muuse anugu waa ka hadlaya afarta aniga ila midka ahee daacadda ee xumaanta arkaysa waxbay bedeli karaan. Waanagaa bedelnay, waanagaa ummadii oo dhan isu soo jeedinay, waanagaa kala wadnaa. Haddaad aamusto waxba ma hagaagayaan, laakiin haddaad hadasho ummadda xataa qofaa ku dhegeysto wuxuu kaa faa'iida maxbuu oo khasaaru kaa heli. Inaad anu markaa waxaan kuleeyahay isugde, isug inaad isugde, horta isug inaad horta isug. Meeshan Muuse waa ka shakhsi, shakhsiguu ka yahay gurigaa kaga dhex jira madaxtooyada. Ummad baa ku nool, qabiil nooc walba leh. Annagu ummadda afkoodana waa ku hadalnaa, dulmigana waa diidnaa. Reeraha iyagana ma anu miyaan jeclaa inay iga baabaadon? Waxaan doonayay inay Kuweyd oo kale, Qatar oo kale, oo ictiraafkeeda adduunkeeda ummad is haystaan doonayay. Laakiin inta halkaa lasoo wada fadhiisto kama hadli kartaan iyo siyaasi mad war siyaasi baanu nahay, waanu ka hadlaynaa, qarankayagaan u danqanay, waana nacsiiyeenba. Waa wallaahi bilaah nacasiyeen halkayna gaadhsiiyeen. War annagoo Isaaqa war ka joogale, war istaaga ma maqlayo. Maxaan sana siyaasad uga hadal ma reerkaygiiyo la halaagayo oo maalin kasta waxa dhacayaan ogahay baan aamusaa. Har barina carruurteeda dagaalkaas kale la gelinaya ma ka aamusaa? Marka xigmaa macquul ma, macquul ma waxa ma qaata.
Talaan ku siinaya, reer ku dirsadayna ma jirto, reer oo shaqaysaana ma jirto, waxna uma seegin.
Waa anigaaba reere, anigaaba aabbo ahoo reer dhan oo soconaya eh.
Hadalkaa waan ku siinaya, dhegeysa, aad ku dhegeyso. Shakhsi baad ka tahay, qoftaad ka dhalatay baa shakhsi ka tahay. Maxaa la macnaha ku samaynaysaa ma garanayo. Reerkan aad isaga iska saarsaaraysa, qabiilkan aad moodaysaa malaa'igta ma garanayo, I don't know. Midda labaad, siyaasadda waxaa ka hadla ninka hanka siyaasadeed leh ee xisbiyada ku jira ee dalka doorasho kale. Mucaarid ma taqaanaa? Mucaarid waa nin kursiga ku haysta ninka haya oo isagu doonaya inuu bedelo, oo le waxna waa qalad, anna waxna ansaxaya. Adigu malihid waxna waa qalad, waxna waa ansaxaya. Caawa dhan haddaad sid iska qayliday haddaad buugso, waa nin iska hadlay aan cidina dhegtaana laguma dhigayo, dhegtaana lagama saaray. Qabiil ku dhegeysanaya dowladda.
Hadda ma ogta mayna xisbi ku jiro xisbi?
Taa waxaa kaaga fiican oo kaaga muhiim banaan waqtigaad gelinayso Muuse Biixi mucaaridnimadiisa iyo qabiilada kale iyo taageerkooda iyo mashquulka ummadda reer Somaliland gudahooda iyo siyaasadaha iyo waxaad ku mashquulayso. Adigoo afar time shaqada iska kordhista ayaa lagu qaatay, ama hurdo dheer iska galo, iska seexda, kaaga caafimaad badan. Taas xitaa adigoo adiga shakhsi ahaan naftaada wax kaa soo gelaya.
Alaale kaa soo gelaya.
Mid baan ku dhahay walaalana ana walaalkay mid may eeg walaalo eeg.
Inaad qaranayso dhacdaan Waayaha adduunka taariikhda waxaa lagu wareystaa ruuxa wadanka.
Mid baan ku dhahay.
Anigu Muuse ma taageeri jirin, haddana waa taageersanay.
Kelmad baan ku dhahayaa waay haysu kelmad waay taageer taageer. Hadal.
Adu waxaad ka aaminsan yahay aday ku taallaa. Anigu baan ka ogay aragtida lahaa waan bedelay sida caadiga ah.
Waay haddana mid baan ku dhahayaa.
Ma rabtaa?
Aa kugu taageersanaya bedesho waxba inaad dhegeyso
Listen, haddaad haddaad qabiil caayaysaan, haddaad eryanaysaan, haddaad anigu muujinaysaan, haddaad cilmi qabanaysaan, niyow anigu idima xige.
eeg.
Hal mid baan waan codsanaya: qofowna aniga hayla soo geli sheekada siyaasaddaasi, qofowna aniga hayla soo geli, imaba qusayso.
Haddaba si fiican ii dhegeyso. Waay si fiican waay si fiican ii dhegeyso.
Shaksi baan ka ahay.
Waay si fiican. Dee waa maanta waa hadlaysaa dee kelmad baan doonaya ku dhahay.
Niyow hadda doonayso Muuse bixi ku
Acuudu billaahi war halaag war anu de maskaxda ka wasan adigu waad waalantahay anu miyaa waalay marka Muuse Bixi dee doonay isugina mid baan ku dhahayaa isu dee anu ma waalni waxaa tiri isuga ha isu wala ha isu wala bilaa ha isu wala
Inaan laguma dhageysanayo, laguma dhageysanayo. Haddaali baan kudhi nothing.
hay bal aamus wala bal haqayr hay bal aamus haqayline inaad dhegeyso hay dhegeysina in markaad naleedahay laguma dhegeysanayno in cidna dhegeystaba dooni mayne.
Haddaali
Inaad yar waxaad tiri inaad xisbi ku jirto iyo inaad mucaarad tahay. Wartan xisbina waa ku jiraa, mucaaradna waan ahay, meeshana anaa iska leh, Isaaq baan u ah. Dhegeyso si fiican, maskaxda u geli. Sidaadoo kale haddaan war hay isug war hay isug wala hay isug xanaaqinayso xanaaqinayso war hay isug dee hay wala de waxa
Adiga shaqadaada kaaga muhiimsan. Ma shaqaysta horta adigu?
Inaad war shaqana isugdee inaad midda ku dhahay isug inaad isugdee eg waxa isug dee inaad hay ma hadli karnaa markaas de mar kelmadaan ku nidhaahna dee walaal.
Shaqadaada kaaga muhiimsan, noloshaada kaaga muhiimsan, caafimaadkaaga
Dee hadal aan ku hadalka halka iska dhigo.
Adiga dalka madaxweyne.
War kelmad aan nidhaahno imankaa la kaa qaadiy aamus. Dhegeyso inaadeerow, anigu xisbina waan ku jirnaa, mucaaradna waanu nahay, waxa soconaadana waanu ka hadlaynaa. Adigu waxaad tiri waxbaan bedelay inaad arkay waan kugu anigu ku aaminsanay dee waxaa tahay nin la jira. Bal waxaan ku arki uun ama caawa ama berri adigoo halkaas siyaasad ka hadlaya. Yaasiinow siyaasad kama hadlayo, af qabiil kuma hadlayo, waa run kuma arag adigoo dhahay habar walba difaacaya, adigoo ba isdifaaca, laakiin yeen ku arkin inaadeerow adigoo haddana le Yaasiinow
Anuma isdifaaco wallahi, iyadoo lay caayayo
anigu kuma arag dee kuma arag isuga.
habar awal lay caayayaan, habar awal difaacan, ana isdifaaca, waxba igama gelin caydooda xagana
Taa waa inaad hadda mid kale hadda adiga mid baan kuu sheegaya, dantaada kuu sheegaya, hay wala dantaada kuu sheegaya wala dantaada kuu sheegaya hal mar.
markhaati baa ku
Soo da dan isag inaad adiga hadda mid ku wala mid ku anfacaysa wallahi ku sheeg wala isag da ay isag wala mid ku anfacay.
Maxay sheegaysaa marka? Maxay sheegaysaa marka?
Eeg wala eeg, maalin kasta life waan soo galnaa, may ku dhahayo ma soo gasho, waa soo gashaa. Inadeero waxaad ku jirtay ee dhaqan xumida ahayd ee Somalilantaad burburisay ee reeraha aad ku dirtay isugday caydii aad geysatay waxba ha dhihin Yaasinow anigu wax ma sameeyo. Inadeerow waxaad ka mid tahay dadka ugu kriminaalsan maantana. Inadeerow waxaad meesha dhigtay waa kugu qoran yihin, ani Yaasiin bana waxaan meesha dhigtay waa igu qoran yihin. Adigu xigmaawi baad isugda inaad isugda kalmadahan dhahay laba minute. Inadeerow xigmaawi baad halkaad ka istaagtay qadiyadii meesha ka socotay ee Somaliland. Inadeerow waa la ogi inaad gacan ku dhiigla tahay, af ku dhiiglaha ka daran, gacantan afkana ka daran. Af baad dad ku layseen, gacan baad ku layseen. Halkaasaad iisoo fadhiisto masaa tiri anigu Muuse Bixi wallahi baana dan kalay dee dan kama lihido. Hargeysaad fadhidaa, madaxtooyada isugday, madaxtooyada dhinaceedii baad joogtaa. Isugday, isugday, madaxtooyada isugday walaal, isugday madaxtooyada dhinaceed isugday walaal, ka mid ku dhahay madaxtooyada dhinaceedii baad ku qayilaysaa. Anigu laakiin reer bari baan ahay, habar jeclaa. Isugday, isug walaal, walaal dee kalmada idhaaho walaal dee kale isug walaal, waxbaan kuu sheegaya
Waxaan kuu yaabanahay nin halkan fadhiya oo caawa haddii uu fadhiistay, hadduu shishay fadhiya, hadduu ka tago, wax aliya wax kaa soo gelayaaba aanu jirin.
inaad
Haddaad tidhahdo Muuse, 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 xanuun Muuse ku dhaco horta kaaba dawoon mayso.
dadkaan ku dadkii baan ku diraybe, dadkii baan nacsiinaybe.
Anigu dembigaa galo soo afku dhiglahana waan ogahay dembigaa galay. Iska daa dembiga xaqadida aan ka istaagin ummad Ilahay ummadiisa og Daaroodka iyo
Inaadan afku dhiglaha gacan afkaa xun, war afkaa xun, gacantan afkaa ka xun.
maya. War anigu waxaan ragga aan lambar one ka ahay ama dee ku jira ayuu ku goons ogahay mas'uuliyadda dadka Daaroodka iyo xitaa Irir Samaal wax la yidhaahdo dagaalka ka dhexeeya mas'uuliyaddeeda lahaa anigu kowka ahaa kiciyey. Waan ogahay. Anaas I know that, waan ogahay. Oo marka dagaalka Daaro xitaa soo dhamaystay, markaan meel kale uga soo marisay garan waayey, waxaan u soo fuulay Irir Samaale xataa. Aniguna dagaalka uu sii wada rabo waas ogahay, urkaygaas ogahay. Waa qalad, waana gaf, waana is ogahay dee. Taasi waa mid halkaas. Laakiin waxay doontaba ha noqoto, waxaan ku uli anigu waxaan taageeri jirin xukuumad ama qabiil markaa jira, laakiin dee siyaasad iyo madaxweyne halkan maraya, Cali baa halkan maraya, hebel baa sidaan oray, waxaa dee kamaan hadli jirin. Anigu xukuumad iyo mushaarka siisaa ma jirto hadda kuleeyahay.
Ma maqlaysaa? Dowlad lacag siisa male. Haddaad moodaysa ninkan Xigmaawi dowlad ba lacag siisa, sun iyo boog Ilaahay iga dhig kunka shilin cas haddaan ka cuno. Isaaq lacag kale siyaana ma jiro. Ma maqlaysaa? Haddaan kuleeyahay Isaaqna waxba igama duwan. Somalilandna shakhsi baan ka ahay, dalkan anigu ma xukumo. Waxa iswasaya iyo waxa baba'aya iyo waxa iscunaya iyo waxa fadhiya iyo waxa talinayana ima qusayso. Haddaad aniga ila dhaafto Puntland sida adiga, haddii cidi kaga dhegaysanayso iyo haddii lagaa maqlayo iyo haddii maaragtay aduu taladaada cidi maqlayso, inaadeer wad oo sida xadiidka hadhi habeen ugu celceli, xalkay ku geysiyo xalka ku dambaysiyo mucaaradada iyo muxaafidadaadu aakhirkeeda waan eegaynaa. Aniga Xigmaawi soo mahayn, adeer, anigu Somalilander baan ahay, anaa Somaliland u dhashay, shicib baa laakiin ahay. Shaqadayda iyo nolosheeda iyo intee ayo ataydaan wadanaya. Leefka markaan soo galana inaan qoslo oon raaxaysto, ummadda la raaxaysto, ummadda lagu qoslo baan xaggan u soo gelaya. Siyaasad iyo Cali iyo hebel iyo kamal iyo ka kale iyo ka kale shaqadeeda maaha inaad taasina ceeb maaha. Taydii horeeda anigaa fikiriyey, cid aan qosliyana male, cida wax male. Shaqadiisana sanka iga saarsaaraysana inaad ahaan inay cas yihiin, inay madow yihiin, inay gaaban yihiin, inta to me habar awal, habar awal, habar awal, habar awal, kuta awal, who is this habar awal?
Habar awashan.
Cabdilla Sacad
habar awal maxaad inoo war reerka dhigniyo, reerka ma haysaneen. War adaa kugu dhegane, war inaga is haysaneen, reerka daa. War reerka daa, aad inaga war reerahan inaga daa. Reerahan daa, reerahan ma soo qaadina, daa daa reerka iska faraha ka.
Mar dambe inaad way igu celisaa markaa bas samee adigu hawshaas ku, laakiin anu talo waxaan ku siin lahaa inaad magaranaysaa futurekaaga iyo shaqadaada iyo hurdadaada iyo caafimaadkaaga ka muhiimsan intaad ku xiiqayso walaa Isaaq iyo walaa kuwa kale. Ayaan ku oran lahaa indhaha Ilaahay kuu furo hadduu Ilaahay ku idmayo. Waayaha adduunka taariikhda soo weyn waxaa laga wareystaa ruuxa waayo aragga. Haddii ay wax taraysa anaa soo caytay, haddii taageero qaldan iyo sixitaan wax tarayna anigaa soo maray, haddii qabiil iyo shaksi laysku caayo oo TikTok laysku afriga haddii anigaa soo maray, haddii gef iyo gef darro la'aan la'aan ah, haddii macaan tahay, haddii qaraar tahay, haddii dembi tahay, haddii lacag tahay, haddii dulmi tahay, haddii sharmoodobo tahay, wax kasta tahay, anigaa soo dhadhamiyey qiimahay leedahay iyo waxaan ku hadlayey iyo dadkaan u hadlayey waxay yihiinna anigaa ogaado bartay. Adigu beri tolaha odhanin kuwaan Muuse ka dhaleecaynaya caynkan ahaa, caynkana caynkan ay ahaayeen. Soomaali qabiil qabiil dhaama male, shaksi shaksi ka aragti duwan male, mid mid ka maskax wanaagsan male, mid waa isku wada aragti, waa isku wada dhaqan, waa isku wada culture, waa isku wada system, waa isku wada qabyaalid, waa isku wada disgusting. Disgusting waa disgusting un. Xaqiiqada ku sheegaya qurun waa qurun un. Waxaa maqli jiro waa kud ka guur oo qajo u guur. Caawa haddaan Somaliland ka tago, Daarood ka dhow haddaan soo taageero waa iyo haddaan Isaaqa taageero, waa kud ka guur oo qajo u guur. Siiba TikTok markaan joogo waa meel xun ka tag oo meel xun tag unbay micnuhu yahay. Marka meel xun ka tag oo meel xun tag waxaa kuu dhaanta adigoo iska taagnaada oo meel laba teginba. Taasaa kaaga sharaf iyo karaamo badanaysa, because nin taagan oo aan cidi tala weydiin iyo nin tegey oo aan cidi tegin labaduba waa mid subxaan leh. Ma rabo inaan noqdo mid taagan oo cidi tala weydiin, mana rabo mid tegey oo aan tegin inaan noqdo. Haddaan tagana laytibaan rabaa.
Isu mid baan ku dhahay inaad mid baan ku dhahay isu mid baan ku dhahay inaad mid baan ku dhahay boqortooy. Waxaa tiri waxaasoo dhan waan soo maray Yaasiinow, intaasoo qabiil waa soo arkay, intaasoo dhib, waxaas wax walba waa sameeyaa tiri. Wixii aad samaysay dib miyaad ka sixi karay? Ilaan qalin baad meel ku qortay, intaad iskiisad qaado mad ma sixi karay oo Xigmaawi kala noqon karayn oo bini aadanka ku dhex jirda inaad.
Anyway, ama ha saxsanaato ama ha qaldanaato. Qofka dadka qaar ba iyagu marka horeba diinta gaalada haysta, marka dambe diinta Islaamka soo gala. Qof kasta ibni aadan inuu qaldami karo is ognahay. Haddii qalad ahayd, hadday sax ahayd ba wixii dhacay way dhaceen, waana wax la duubay, way riboorgaraysan tahay. Taa iyo tu kale oo iyo dad kale wax ii geysan oo siyaasadana
Ku kale inaan arag dee baartoog ahaa.
Iga gaadhay. Yaa dhegeysan maya shakhsiyan dee shakhsiyan ximaa waxaan dee niyow haddii Ilaahay ku idmayo wixii tegey way tegeen, hadda wixii taagan unbay muhiimadu tahay. Waxaan ku urinaya siyaasadda Somaliland iyo qaabka u socotaan, hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay, I don't give a fuck baan ku wax iga
Haddaba si fiican ay dhegeysaa haddaba.
Listen, listen. Si fiican baan ugu qor ma qabsanaya. Haddii ay isdilaan iyo haddii ay isdaayaan,